Iyo xubnaha golaha shacabka, warbaahinta iyo howlwadeennada golaha waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan xoojiyo baaq uu halkan ka jeediyey walaalkeen Xildhibaan Sadiiq, oo ahaa baaq nabadeed oo ku wajahnaa colaadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mida gobollada dalka. Aan magacaabo meel la yidhaahdo Galguduud iyo Hiiraan, oo labadaba laga sheegayo colaado qabiil. Runtii waa nasiib darro maanta oo aanu ka fekeraynay in waddankaanu uu horay u sii socdo in dibna aynu ugu laabanno oo beelaheennii. Waxaan rajaynayaa waxgaradkii inuusan ka dhammaan beelaha Soomaaliyeed, waxna deg deg looga qabto colaadahaasna in la joojiyo inay ku qurux badan tahay. Waanan qabaa goluhu inuu qaraar ka soo saaro colaadahaas lagula hadlayo. Intaa markaan ka gudbo, waan ku faraxsanahay in golaheenni dib noogu furmay. Waana ku faraxsanahay madaxda golaha iyo madaxda qarankuba inay xalliyeen muranada yaryaraayo jiray. Anigu toos waxaan u gelayaa warbixinta guddiga maaliyaddu ay soo diyaariyeen, bogga saddexaad, 2.5, wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah. Halkaas type error yar baa ku jira meesha ay ku qoran tahay paragraphka ugu dambeeya hortiisa 2018. Waxaan isleeyahay halkaas waa khalad qoraal oo waxaa loo socday 2019 markaan akhriyey. Marka arrintaas guddigu inuu ku baraarugo waan rabaa. Arrinta labaad oo aan muxuu ahaa rabo inaan ka hadlo, bogga afraad, muxuu ahaa 3.8, warbixin xisaabeedyada, warbixin xisaabeedka halka ay ku qoran tahay. Waxaan qabaa guddigu wuxuu xaq u leeyahay wasaaradda maaliyaddu inay warbixin xisaabeed xilliyo cayiman ah oo xeeroosaadka iyo golaha shacabkuba siinayaan ayay leeyihiin. Waxay ila tahay inaynaan muxuu ahaa warbixin maaliyadeed bilo ah oo bil walba 10-ka beri ee ku xigta bishii hore wasaaradda maaliyadda iyo golaha shacabkuna xitaa inuusan wasaaradda maaliyadda u gudbin karin baan aaminsanahay technically. Waxaan qabaa marka qodobkaas yuusan inoo abuurin xasaradii berdhoweydina gashay oo kale. Haddaynu wada xasuusanno ku noqoshadii miisaaniyadda, waxaa la socday qaraar. Qaraarka waxaa ku jiray qodob ay guddigu soo geliyeen oo dictate garaynayey in warbixin muxuu ahaa laga soo diyaariyo miisaaniyadda 2018. Waxayna ahayd meeshii fidnada oo dhan inaga gashay, murankii iyo dagaalkii ina qabsaday. Isku meel yaan la inaga qaniini. Waxaan qabaa qodobkaasi meesha kuma jiro. Haddii aanay shuruucda dalku u fasaxayna, guddigu inuu ka tanaasulo lagana tiraan qabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, halkan waxaynu ka ansixinay xeerkii xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda oo hadda la yaalla aqalka sare. Waxaynu isla qiray markaynu ka shaqaynaynay muhiimadda ay leedahay inuu miisaaniyadda 2019 ka qayb qaato. Wax aada u culus oo aan miisaaniyadda ka qayb qaadan karinna maaha. Waxaan qabaa xeerkaas xaquuqda ka ratibmaysa bishii oo aan 200,000 ka badnayn, guddiga maaliyaddu iyo wasaaradda maaliyaddu inay ku soo daraan miisaaniyad sanadeedka 2019. Waa mahadsantihiin.